Tandiimu alwaqt, inaan wakhtiga nadaamsanno, wa ictaa'i kulli camalin waqtan muxadadan liinjaazihi, inaynu wakhtigu inoo nadaamsan yahay. Aadamuhu waxyaalaha isku dhaafay waxaa ka mid ah haddii wakhtigaagu uusan kuu qorshaysnayn oo kuu nadaamsanayn, wakhtigii bilaash buu kugu dhaafaya. Isbeddel lama keeni kartid, waxna ma hormarin kartid. Wakhtigaaga qorshee marka, camalka aad samaynaysana wakhti u samee, camalkaaguna sida uu u kala muhiimsan yahay u kala hormari. Waxaa loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat, priority-ga ama mudnaanta suu camalku u kala leeyahay u kala hormari. Camal kastana wakhti sii, wakhtigaagana ka faa'iidayso. Wakhtigu waa qaali, innagoo dhan baaba wakhti aba, wakhtigaa ina marayaa baan ku dhammaanaynaaba. Saas daraaddeed ruuxu qiimihiisu waxa weeyaan waa wixii wakhtigiisa uu gashado. Wakhtigu waa khasnad, khasnaddaa waxaad gashato baad adigoo dhan qiimahaagu dhan yahay. Maxaa kuugu jira marka? Marka wakhtiga ka faa'iidayso, wakhtigana nadaamso. Saacaddaa ilaa saacadda waan hurdaa, saacadahaas waan cibaadaystaa, saacadahaas cilmi baan bartaa, saacadahaas adduunkaygaan ka shaqaystaa, saacadahaas hawl baan qabtaa, saacadahaas ummaddaan u adeegaa, saacadahaas diintaan u adeegaa. Soo maaret, wakhtigaagu hadduu kuu nadaamsan yahay, isbeddelka muhimka halkaasuu ka yimaada. Saas daraaddeed baa shareecadeennu aad waxay inoo amartay in aynaan wakhtiga dayicin oo aynaan saacadaha iyo habeenadii maalmaha ina maraya inaynu ka faa'iidaysano. Marka wakhtigaaga nadaami, camalkaagana nadaami, isbeddelku saasuu ku imaan karaa.